Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roorna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta waxa uu daafuray imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maalintii labaad waxa ay ka doodayaan wax ka beddelka sharciga axsaabta dalka. Diyaaradaha qumaantiga u kaca ayaa deegaanada Somaliland waxa ay ka bilaabeen buufinta ayaxa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse ku soo dhowaada qadara adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna #. Xirmooyinka adeega qanciye: halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa waxa ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen wafuud kala duwan oo ugu horreeya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxda maamul goboleedyada ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Dadweyne aad u fara badan ayaa waxa ay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, iyadoo dadku ay wateen calamo kala duwan, islamarkaana ay isugu jireen dhallinyaro, waayeel iyo weliba dad carruur ah oo markaasi ayaga loogu tala galay soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa soconaya qabanqaabada shirka wejiga labaad ee magaalada Dhuusamareeb, iyadoo wejigaasina uu furmi doono maalmaha soo socda, lana fili doono inay ka soo baxaan natiijo wax ku ool ah oo markaasi u jeexda waddada halka ay doorashadu aadi doonto oo sannadda 2020-ka, 2021-ka. Haddaba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa markii ay yimaadeen waxa ay gacan qaadeen dadweynihii kala duwanaa ee ka qayb galay, mas-uuliyiintii, siyaasiyiintii. Waxaa kaloo ka mid a dadka ayagu soo dhoweeyey xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, baarlamaanada kala duwan xubnihii ka joogay, mas-uuliyiinta iyo wasiirada kala duwan ee dowlad goboleedyada ayaa ku soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb. Waxaana loo jiheeyey madaxweynaha markii dambe inuu aado dhinaca iyo halkii loogu talagalay oo ah xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Xasan Sheekh Axmed Cadde, telefishinka Somali Cable, garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka doodayaan maalintii labaad wax ka beddelka sharciga axsaabta dalka. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Shukri Cumar Yuusuf.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka dooday akhrinta labaad ee wax ka beddelka sharciga axsaabta oo maalmihii lasoo dhaafay baarlamaanka uu ka doodayay. Gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xigeenkiisa ayaa shir gudoominayay kulankan, waxaana xildhibaanada Golaha Shacabka ay dood adag ka yeesheen sharciga axsaabta dalka.
Maxaa la dhahay, sida ku qoran qodobka 20aad ee isla farqadan, qodobka 20aad haddaad la soo baxdaan isla xeerkan, waxaa ku qoran qofka xisbi ku jiray oo xil haya, haddii xisbiga uu ka baxo ama xisbiga la baabi'iyo laftigiisa, xisbinimada uu waayo, shuruudaha jira dartood uu waayo, xilka uu haynayaa inta muddadaas ay jirto qofka, wuxuuna ahaanaa xubin madax bannaan ama xisbi kale ku biiray ayuu noqonaa. Haddii xisbigiisa la baabi'iyo muxuu samaynaa? Marka sidaas ayay ku caddahay, qodobka 20aad ay ku caddahay. Marka qeybtan in saas laga dhigo, laakiin waxaa lagama maarmaan ah oon ku kordhin lahaa guddiga inay qortaan, waxaan ku kordhin lahaa arrinta keentay si loo daaweeyo xisbiga. Haddii qofku uu xisbi ku soo galo baarlamaanka uu ku jiro, xubnahaasi haddii xisbigu uu iska casilo muxuu samaynaa? Yacni welwelka xisbiga haayo in la xalliyo waayo.
Tuugada magac kala yeelan doonaa meesha laga saaro, dadka laga tirada badan yahay iyo waxaasi meesha laga saaro. Labo, waxa waa xisbi, xisbina sideedaba waxaa weeyaan 50 nin oo isla dhalatay oo tayada xisbi ku qancday qayb ka ahaan karta. Marka laakiin siiqadaas haddii la leeyahay xaquuqdii dadka iyaga ama xoogaa xisbiga ha ilaali la leeyahay, sidaanaan u dhigi lahaa aan soo jeedinaya guddiga inay notigeystaan, waan la wadaagi doono insha Allahu tacaala. Xaqiijiyaa isu dheelitirnaanta qaybaha kala duwan ee bulshada in ay qayb ka yihiin hanaanka siyaasadeed ee xisbiga. Intaas markay kusoo koobtaan, yacni in isu dheelitirnaantii iyo wixii xisbiga u ilaali qasab ay ku tahay iyo beelihi inay ahaadaan, laakiin aysan u baahneen qabeelo laga tira badan yahay iyo beel in sharci lagu sheegan karo.
Sida waafaqsan firqada koowaad ee qodobka, wuxuu luminayaa xubinnimadii xisbigaas, mana soo geli karo xisbi. Waxaan ku bedeli lahaa meesha la leeyahay wuxuu weynayaa, yacni qofkii baarlamaaniga ahaa oo isagoo xisbi ka tirsan ka mid noqday baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Ma aha in la yidhaahdo wuxuu weynayaa xubintii baarlamaannimada, waayo baarlamaanka sifaha lagu weyn karo waxaa noo qeexaya dastuurka qodobka 59aad oo noo qeexaya sifaha lagu weyn karo. Marka waxaan ku bedeli lahaa, maadaama halkaas waxaan gelin lahaa weyntii, waxaan ku bedeli lahaa xisbi kale ma geli karo xisbi kale yani.
Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu daah furay imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka. Warkaasi oo dhammaystiran waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Kafeeya Daahir Ibraahim.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa saaka daahfuray imtixaanka dugsiyada sare ee dalka, iyadoo ay ka qaybgalayso arday gaadhaysa ilaa 35,000 oo arday. Ardaydan ayaa u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka. Daahfurka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa kala qaybgalay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada federaalka Soomaaliya iyo agaasimaha waxbarashada tacliinta sare ee Soomaaliya, waxayna ka codsadeen shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada amnigu inay u fududeeyaan isku socodka ardayda wadooyinka. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Shaabiri ayaa ka codsaday in ciidamadu amnigu u fududeeyaan ardayda imtixaanka galaysa isku socodka wadooyinka, waxaana uu sheegay in imtixaanku uu ka dhacayo meelo badan oo laga xoreeyay qaybaha nabadiidka.
Waxaa maanta sharaf noo ah in aan daahfurayno imtixaankii shahaadiga ahaa oo run ahaantii sanadkan ka duwan sanadihii hore. Siduu agaasimaha guud sheegay, waxaa imtixaanka maanta fadhiisan doona 34,600 oo arday, wuxuuna ka dhici doonaa 112 xarumood oo ku yaala caasimadda iyo dowlad goboleedyada. Runtii, mudan ra-iisul wasaare, sidaa la socoto imtixaanka qabanqaabadiisa waxay soo bilaabatay muddo, annagoo og duruufaha maanta dalka uu ku jiro oo xanuunka COVID-19. Waxaa laga maarmaan noqotay ardayga Soomaaliyeed in uu helo qiimeyntiisii si uu usii wato waxbarashadiisii jaamacadaha iyo howlihii kale u baahnaa. Waxaa saan la soconno kulankii aada hogaaminaysay oo golaha wasiirada ayaad ku go'aamisay in imtixaanka la qaado, adigoo la tashanaya golaha wasiirada iyo guddigii ka hortagga COVID-19. Waxaa maanta goobjoog u tahay imtixaankii inaan daahfurayno.
Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in imtixaanka si qurux badan u dhammaado. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mar labaad ciidamada amniga oo ka qayb qaadanaya imtixaanka, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed. Waxaa ka qayb qaadanaya imtixaanka 2600 oo booliisa caasimadda iyo dowlad goboleedyada. Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaan rajaynaynaa imtixaankan hadduu Ilaahay yidhaahdo inuu maalmo socdo. Maalmaha uu socdona waxaan rabaa inaan ka codsado ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay u fududeeyaan ardayda. Waxaan kaloo codsanaynaa in hay-adaha amniga iyagana sidaa si la mid ah ay fududeeyaan isu socodka, isla markaana la garab istaaga ardayda Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ugu dambeyn goobta ka hadlay.
Furnay imtixaankii galaaska form fourka ama galaaska 12aad ee dugsiga sare, iyadoo aynu la halgamayno ka hortagga iyo difaaca cudurka COVID-19 ee dunida ku faafay. Intii uu dilaacayna runtii jawaab iyo dadaal fara badan oo waafi ah ay xukuumaddu samaysay, madaxweynuhu sameeyey, ra-iisul wasaaruhu hormuud ka ahaa. Meel fiican buu marayaa maanta, innagoo tallaabooyinkii loo baahnaana fulinayna ayaa imtixaanadii aynu daha furnay. Secondary schoolka galaaska afraad ardaydu ay qaadanaysaa imtixaanaadkoodii, waxbarashaduna waa soconaysaa. Halganka wax kasta oo inaga hor yimaada, ama amniga ha noqoto ama cudurka dilaaga ee hadda dilaacay ha noqotee, isna waynu wadaynaa. Waa arkaysaan in maanta 35,000 oo arday ku dhowaad ay imtixaanadii u fadhiisanayaan, degmooyin fara badan iyo gobollada ay uga qayb gelayaan si ay uga qayb qaataan imtixaanka shardiga ah oo secondary schoolka inuu ardaygii ka gudbay iyo in kale uuna usii gudbo heerarka kale ee waxbarashada ee jaamacadda. Waa markhaati baa ka tihiin amnigeenu inuu fidaayo, dowladnimadeenu inay fidayso, waxbarashada inay tayadeedii sii kordhayso, waxbarashada iskuullada weliba dowladdu ay maamushaa intii xukuumaddani jirtay ay ballaadheen. Waan ku dadaalaynaa, welise halkii loo baahnaa waa ku soconnaa, maynaan gaadhin ilaa aan gaadhno 100% ilmaha Soomaaliyeed in uu iskuulka aado oo uu waxbarto. Aynu la dagaalano jahliga, qoris akhris la'aanta, aqoonta aynu dhisno oo aynu ballaadhino, maskaxda ilmaha Soomaaliyeed aynu korino oo kobcino, oo dhinaca wanaagsan ee wadaniyadda ah ee nabadgelyada ku dhisan, oo inuu nabad ku noolaado, nabadna lagula noolaado ilmuhu ogol yahay, aan maskaxda laga meedhin. Manhajka aynu rabno inaynu ka turjinaa kaa weeye: mid nabad ku wada noolaansho ah, mid dal jacayl ah, mid wadaniyad jacayl ah, mid isku xidhnaansho ah, mid bini'aadminimada iyo islaamnimada iyo qofnimadaba wax taraya, Soomaalinimada wax taraya. Marka halgankaasaynu ku jirnaa. Maanta guul bay noo tahay sanadkii afraad inaan daah furno imtixaanka oo 35,000 oo arday ku dhowaad maanta ay u fadhiisanayaan. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay, ha israacdo, ha wada jirto.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Kalfadhigii 72aad ee golaha guurtida ee Somaliland ayaa si rasmiya uga furmay xarunta golaha guurtida. Gudoomiyaha golaha guurtida Saleybaan Maxamuud Aadan oo furay kalfadhigani ayaa ka hadlay shirkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee ka furmay dalkaasi Jabuuti iyo sidoo kale xaaladda dalka.
Waxaa anay wafdigii aan ka midka ahaa ee Jabuuti tegey. Wafdigaa muddo dheer wax arrimaha dibadda oo war ka fiican oo aynu la kulannay muddo dheer ma jiro. Tegitaankeenaasu dad diidanaana waa jiray, laakiin guul baanu arkayna, waayo adduunku dhaguhuu naga furaystay. Berigii hore dhaguhii naga furaystay, Xamar uun buu dhegaysanayey, innaga loogama jeedo. Adduunkii waxaad moodaa hadda waxba inuuna soo dhoweyne inuu goostay inuu ina dhegaysto. Waa wax yar maaha inuu ina dhegaysto. Ninkii awalba hor fadhiyey ee dee Maraykanka ahaa iyo Yurubiyanskii waxaad moodaa inay ka hor kaceen. Soo dhaweyn baa halkaa baa ka muuqata. Ma odhan karno guushaasay mudan, laakiin waxaa guula in layna dhegaystaba dagaal laynoo furay baa guula. Madaxweynuhu waa kii dhowr jeer 26-kii iyo maalintii aanu nimiba wuu ka warramo, warkiisana waa ka dheragsantii. Laakiin arrintaa anigu runtii waxa weeye adduunweyne awal waxay naga turjumi jirtay uun Xamar. Hadda in layna dhegaysto dhegi waa la furay, ma yara maya, waayo bal barigaa horta ugu cuslaa, bariga ama degmada Ceel Afweyn ha ahaado ama ha ahaado Fadhigaab ama ha ahaato meeshii kale ee qolada Ceel Afweyn aan u diray xaggee sidan. Kolley hadda wax dagaaloo ka socdana ma aragno. Nabaddii waxayla tahay ka Fadhigaab baa ugu kululaa hadda. Ninkii gacanku dhiigla ahaa ee nabadda inaga furay waa tii la soo qabtay. Hadduunbay markaa howlgalkii iyo xisaabtankii uu bilaabmaya, ilaa kheyr buu ka dhigi. Meesha la yidhaaho degmada Ceel Afweyn waxaan filayaa way dhammaatay, nabaddii waa xidhantay. Waxa hadda lura oo loo geystay oo ka dambeeyena maanan maqlay. Iyagaa waxayla tahay iyaga gudahooda haddii laynooga baahdana dee waynu ku biiri. Meesha la yidhaaho Fadhiyo Ceegaag dagaal socdaana ma jiro, nabad waartayna weli ma hayno. Waxaa dhex joogjoogay garaadkii Garaad Jaamac Garaadeen Cali baa dhex joogjoogay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland maanta waxaa ka furmay shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Mideeye. Warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Cabdixamiid Salaad Bare.
Shirweynahan ayaa kii u horeeyey ay yeeshaan golaha guud ee urur siyaasadeedka Mideeye, oo ah urur siyaasadeed ka jira Puntland, waxaana Mideeye maanta shirkan uu ku soo bandhigay barnaamijyadiisa iyo himilooyinka uu ka damacsan yahay Puntland. Shirka oo ay ka qayb galeen dhammaan xubnaha guud ee ururku ka kooban yahay oo ka kala yimid gobollada Puntland ayaa waxaa madasha lagu ansixiyey golaha dhexe iyo weliba xeer hoosaadka ururka Mideeye ka kooban yahay. Guddoomiyaha kumeel gaarka ee urur siyaasadeedka Mideeye, Daahir Xaaji, ayaa ka warbixiyey ururkan iyo marxaladihii uu soo maray markii la aasaasay.
Urur siyaasadeedka Mideeye waa astaan u taagan ilaalinta iyo ku dhaqanka mabaadi'da iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed, kuna shaqaynaya nidaamka wadatashiga. Wuxuu qaadanayaa geedi socodka hirgelinta nidaamka xisbiyada badan ee Puntland. Asaaska urur siyaasadeedka Mideeye kuma iman talo hal qof iyo mid kooxeed ee wuxuu ku yimi wadatashi, wax isweydiin iyo qorshe dheer oo himilooyin iyo higsiyo leh. Ururka waxaa loo sameeyey himilooyin, higsi iyo qorshe siyaasadeed oo uu ku meel mariyo ujeeddooyinka ururka, kuwaas oo loo kala qaybiyey qorshaha xilliga dhow, kan dhexe iyo qorshaha xilliga fog. Higsiga ururka Mideeye. Higsiga ururka Mideeye waa howlgelidda sidii loo heli lahaa shacab walaala ah oo midaysan, ilaalinta midnimada dad iyo dhuleed ee Puntland.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha ururka Mideeye ayaa ka warramaya dareenkooda shirka maanta.
Waxaan ka mid ahay wufuuddii ka soo qayb gashay gobollada Puntland, gobolka Gardafuul. Waxaana ka mid ahay xubnihii hadda lagu dhawaaqay ee golaha dhexe xisbiga Mideeye.
Maxamed Xuseen Axmed, waxaan ka tirsanahay golaha deegaanka degmada Qardho. Waxaan ka mid ahay Golaha dhexe ee ururka siyaasadeedka ee Mideeye oo goordhoweed halkan lagu ansixiyey, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Magacayga waa Amiin Maxamuud Guuleed. Maanta waa maalin weyn oo ii farxada. Waxaan ka soo qaybgalay shirweynihii ururka Mideeye oo maanta ku beegnaa ilaa beri soconaya. Sidoo kale waxaan ka mid noqday xubnaha golaha dhexe ee maanta la ansixiyey.
Waa u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable iyo dhammaan baha saxaafadda ka soo qayb gashay munaasabadan muhiimka ah. Maanta waa maalin kale oo muhiim ah oo taariikhi ah dadka reer Puntland u ah. Waa maalin laga guurayo moodalkii hore oo Puntland siyaasaddeeda ku soo socotay oo loo guurayo moodal cusub oo ah in la hirgelinayo nidaamkii dimuqraadiyiinta Puntland. Waa ku faraxsannahay haddaan nahay dhallinyarada Puntland in aan fursaddan goob taariikhiga goobjoog u ahaano.
Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah golaha sare urur siyaasadeedka Mideeye ayaa sheegay in shirkan uu ururkoodu leeyahay wax badan lagu soo bandhigay.
Mideeye maanta wuxuu soo bandhigay dastuurka ama xeerka uu ku dhisan yahay, wuxuu soo bandhigay barnaamijkiisa iyo himilooyinkiisa uu ka damacsan yahay Puntland. Wuxuu kaloo soo bandhigay danaynta uu danaynayo inay Puntland wax iska bedelaan, lana helo Puntland la jaan qaada maanta Soomaaliya iyo mataqaanaa maamulada taariikhdii Puntland oo dheeraydna dib u milicsada oo dib u dhisa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Doorasho runtii aad iyo aad u sarraysa baa halkan ka dhacday. Waxaan rabaa mahad gaara inaan u celiyo guddoomiyihii ku-meelgaarka ahaa ee ururka, Daahir Xaaji Khaliif, oo runtii ururkan soo marsiiya marxalad aad iyo aad iyo aad u adag, soona dhisay dhammaan sagaalka gobol ee Puntland xarumahoodii, kabacdina soo diyaariyey ergadii, kabacdina shirkan maamulay. Isaga iyo guddigiisa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Shirweynaha urur siyaasadeedka Mideeye ee Garowe lagu qabtay oo ah markii u horreysay waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Cabdixamiid Saabare, Somali Cable TV, Garowe.
Ardaydii ugu horreysay ee soo saartay jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Burco ayaa maanta difaacday buuggooda. Warkaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim.
This is my name, Hakim Ali Bahram. This is my ID number 1017.
Waxay ku jiraan qaybtii ugu dambeysay ay ku soo xidhayeen waxbarasho sannada soo taxnayd. Difaacashada buuggii qalinjabinta ayaa maanta u bilaabmay. Kuwani waa ardaydii ugu horreysay oo isu diyaarinaya qalinjabintooda, kuwaasi oo ay soo saartay jaamacadda New Generation faraceeda Burco. Halkan oo ah hoolka jaamacadda New Generation ayay ardayda ku soo bandhigeen difaacashada buuggooda, waxaana goobjoog u ahaa maamulka jaamacadda iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka. Guddoomiyaha jaamacadda New Generation faraceeda Burco, Maxamed Xuseen Iimaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ardaydan maanta difaacanaysa buuggooda qalinjabinta.
Ardaydaasi oo ah kuwa soo dhammaystay 9 semester oo baxaya ama lagu tilmaamo academic yearka 2019 2020, iskuguna jiro dhowr kuliyadood oo ka kooban darajada heerka waxbarashada koowaad iyo heerka labaad. Laanta maanta laakiin aan intaan fadhina wax difaacashada keliya ku khuseeya waa qeybta darajada koowaad ama heerka koowaad ee waxbarashada loo yaqaano first degree, iyagoo isugu jira laba department, laba kuliyadood ama laba faculty aan idhaahdo, oo ka kala socda caafimaadka iyo facultyka la yidhaahdo business economy, gaar ahaan waxa loo yaqaan human resource managementka. Kuliyadda kale waxay ka socotaa waa medicineka, gaar ahaan nursingka, iyagoo ka kala jebinaya. Labada kuliyadood maanta waxay geli doonaan imtixaankooda ugu dambeeyay ee buugga difaacashada loo yaqaano oral defense-ka ah, kaasay ku difaacan doonaan research ay sameeyeen muddo 4 bilood ama semester. Waxay noo naqaano xogtaa la soo ururiyo, insha Allah filayo inay noqon doonto kuliyad ahaan marka caafimaadka laga hadlayo in iyaguna ay ku taageeraan ama gobolka Togdheer ay ku taageeraan magaalada Burco, ay wax kaga qaban doonaan guryaha iyo naftoodaba. Laanna cilmigu ma aha inaad barato oo arday oo qalinjibisay, degmada intuwa qalinjibisay.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka, iyagoona ardaydan ku hambaliyeeyey dadaalka ay muddada dheer soo wadeen.
Aa barateen Ilaahay ha idinku anfaco lafihiina iyo qaranka guud ahaan. Wixii aad barateen noqda kuwo ku soo celiya. Midda kale, waxaan idinkula dardaarmayaa cilmigii maanta waxaa haysataan waa furihii ugu horreeyey baan odhan karaa. Markaa inaa cilmiga sii wadaan.
Runtii sharaf iyo maamuus iyo magac bay noo tahay haddaan nahay wasaaraddii waxbarashada inaad naga soo qayb gelisaan xafladdiina tan qiimaha iyo qaayaha leh ee halka kan saaka ku maamuusanaysaan ardada ka baxaysa Sanadkan jaamacadda New Generation runtii waxaa weeye farxad inaan kala soo qayb gallo difaacashada aad ku difaacanaysaan tisiskiinna xafladda tan, oo runtii qof waliba uu soo muujinayo wixii uu maaragtay isagu uu dee topic ahaan uu dee doortay ama uu maaragtay kaga qayb gelayo. Hablayeena mama dhammaantiin hambaryo.
Faculty baan anagu ku leenaho qaybta caafimaadka naga khusaysa, shaqaale caafimaad oo tayo leh runtii aad baan ugu baahannahay, aad baan ugu baahannahay. Marka dee ka wasaarad ahaan caafimaadka iyo ardayaha soo baxaya ee jaamacadaha ka soo baxaya, marka aan xantooda yara hayno, jaamacadda New Generation annaga waxay noogu qoran tahay meelaha ugu tayada wanaagsan leh. Maantana halkan bay ka muuqataayoo dee ardayda buugga difaacanaysaa intay leegtahayn, intay leegyihiin waad arkaysaan. Waa arday kooban runtii aad arkaysaan inay ka soo gudbeen marxalado adag. Halkan waxaad maanta kaga baxaysaan waa first degreegii. Jaamacadduna waxay noo sheegtay inay leeyihiin heerkii labaad ee waxbarashada. Inaad sii wadaan ama jaamacaddiinna ka sii wada ama meelo kale waxbarasho u raadsada oo inaanay waxbarashadii hayaankii waxbarashadu intaa ku dhammaanin baan idinku boorinayaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Deegaano hoos yimaada maamulka Hirshabeelle ayaa maanta waxaa u fadhiistay imtixaan arday ku dhow 2000. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liiban Laki.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ka furmay imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare. Ardayda fasalka afraad ee fadhiisanaysa imtixaanka waxayna tiradooda gaaraysaa 1930 arday. Waxaana halkaa ka hadlay oona soo dhoweeyey imtixaanka qaar ka mid ah ardayda galaysa imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare.
Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Maanta waxaan u fadhiisanaynaa waa maalintii koowaad ee imtixaanka shahaadiga dugsiga sare oo qaadaysay Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Maanta horta muddo waxaan ugu dambeysay iskuulka horta Maarso. Maantana waxaa waaye waa 18-kii Julaay sanadda 2020-ka. Waa maalintii ay noo ballan qaaday Wasaaradda Waxbarashada inaan galno imtixaanaadka shahaadiga. Waxaa horta waxbarashadeena saameyn ku yeeshay cudurkii coronaviruska ahaa ee inta uu muddooyinkii oo jiro. Waxaana markaasi dowladdu ay doorbiday in maadaama uu cudurkani coronavirus oo jiro in ardaydu la kala dheeraajiyo amba ardaydu ay kala fogaadaan. Alxamdulilah, maanta Ilaah baa ma iska leh.
Waa salaamaya horta dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo dunida dacaladeeda ay ka joogaan. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa imaatay maalintii aad mar walba aad ku fikri jirteen, aad noo muujinayseen, aad muujinayseen dadaalkiinnii aad soo samayseen 12-ka sannadood oo la soo dhaafay. Sidoo kale waxaan halkan salaan ugu dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle ee dhammaan isku soo xilqaamay inay naga qaadaan imtixaanka.
Sidoo kale waxaasan dhankiisa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Canjeex.
Maanta waxaan leeyahay hambalyo ardayda dugsiga sare ee fasalka 12aad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin rajeynayaa guul guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, haddaan nahay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxaan yani maaragtay mar kasta isku howlnaa, isku taxallujinaa inaan gudano waajibaadkeena shaqo, aan la shaqeyno yani maaragtay wasaaradda waxbarashada federaalka iyo wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ardayda oo ardaydeenii ah. Guud ahaan waa la shaqeynayna insha Allahu, si dhowan ula shaqeynayna in muddaas imtixaankan shahaadiga ah oo dowladdu qaada uu bilowdana waa la shaqeynayna. Haddana insha Allah waxaan u rajeynayaa guul ardayda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin rajeynayaa guul, dadaal insha Allah. Kuwa dhimanna waxaan idin rajeeyaa kuwaan kale inaad ku daysataan hadduu Alla ilaasho. Aad aad u mahadsantihin.
Ugu dambeyna waxaa furay imtixaanka ardayda fasalka afaraad ee u fadhiisanaysa imtixaanka wasiirka wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Doctor Cabdulaahi Abuukar Xuseen.
وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaa maanta oo bisha ay tahay maalin sabti ah oo bisha ay tahay 18-ka bisha Juulaay 2020, farxad inoo ah in stateka Hirshabeelle oo ka mid ah dalka Soomaaliya intiisa badan imtixaanka ka bilaabanayo inuu maanta inooga bilaabmayo degmada Jowhar gaar ahaan, guud ahaana oo inooga bilaabmayo stateka Hirshabeelle oo degmooyin badan oo ka mid stateka imtixaanka maanta loo fariisanayo form fourka. Markii ardaydeenna aadka u qiimaha badan ay soo bixiyeen dadaal badan oo ku saabsan waxbarashadii sanadka 2019 2020-ka, Inkii intii yareedoo kala go' ahaa ee ku dhacay hakadka naga gashay waxbarashada COVID-19 dartiis waa laga soo kabtay, alxamdulilah. Maanta waxaan joognaa in imtixaankii la gelayo, in waxaa weeyaan waxbarashadii ay soo qaateen ardaydaasi imtixaankeeda ay maanta u fadhiyaan, sharaf bay noo tahay. Marka waxaan doonayaa inaan halkan aan uga diro fariin ardayda imtixaanka u fadhido stateka guud ahaan, in ay ogaadaan in imtixaanka uusan ahaynin wax dhib badan. 12 sano wax soo baranayeen, 12 sano inay soo gelayeen imtixaan, 12 sano ay wax barasho ku jireen. Marka imtixaankana kii ay soo geli jireen waxba kama duwana. Marka waxaa la rabaa inay muujiyaan deganaasho, waxaa la rabaa in ay muujiyaan dadaal iyo karti. Waxaa la rabaa inta markay imtixaanka ka baxaan, saacadaha kale oo ka dhiman imtixaanka kale ee soo socdo oo berito ah maalan, inta u dhexayso inay ku bixiyaan dadaal, akhris, diyaarin inay ku bixiyaan, oo ay iska daayaan ama aynan waqtiga iskaaga lumin inay wax social media wax ka raadiyaan. Hadda maanta waxaan maqlaynaa, saaki aan maqalnay in social media lasoo dhigay imtixaan la leeyahay waa imtixaankii 2020-ka, markii la baarayna uu noqdo 2019-kii. Marka waxaas waxaa wax qiimaha ma lahan. Waxaan u rajaynaynaa ardaydeenna guul iyo horumar. Waxaan u rajaynaynaa in imtixaanka Ilahi subxana wa tacaala u fududeeyo, inuu Ilahi subxana wa tacaala imtixaanka waafajiyo. Laakiin waxaan ka doonaynaa waalidiinta iyo macallimiintii wax soo bareenba inay sii wadaan dadaalka ah inta u dhiman, maalmaha u dhiman, inay la dadaalaan oo ay waxbarashadii iyo wax akhriska iyo inay kula sii dadaalaan, in loo sameeyo ama loo diyaariyo jawi degan ay wax ku akhristaan. Ardaydana guulaan u rajaynaynaa. Marka imtixaanka noo gelaydo haddaan nahay stateka Hirshabeelle waxaa weeyaan 1930 arday waayo. Imtixaankana saasuu inoogu furan yahay.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimad dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Gudoomiyaha dhismaha wadada Ceel Daahir iyo Ceergaabo ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadadaasi. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diray wariyahayaga Nuur Jaamac Aadan.
Gudoomiyaha wadada Ceel Daahir Ceergaabo, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, ayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay furan yihiin dhammaan akoomadii loogu talagalay wadada Ceel Daahir Ceerigaabo, cid walba oo ka qayb qaadanaysana ay si toosa ugu shubi karaan. Sidoo kale sheekha ayaa ka hadlay fadliga iyo ajarka ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha wadooyinka iyo danta caamka. Sheekha oo hadlayana waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Kelimadan waxaan saaka u qabannay annagoo ah guddiga ee waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadweynaha reer Puntlandba inaan ogeysiino kaambeynkii ama xafladdii dhaqaalaha loogu ururin lahaa waddada Ceeldaahir Ceerigaabo inay dib u dhacday arrimo jira awgood. Ballantu waxay ahayd in madaxweynaha Puntland uu daah furo oo dowladda Puntland ay goobjoog ka wada yihiin xafladda. Waad ogtihiin odayaashii dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, iyo shirka qaran ee magaalada Dhuusamareeb ayaa hawshii soo dhex galay. Waxaana loo ballansan yahay shirkaa markuu soo dhammaado xafladdii in dib loo qabto haddii Ilaahay idmo. Marka kelimaddan waxaan u qabannay dadkii dhaqaalaha ururiyey barnaamijkii qof iyo fuusto, dadkii dhaqaalaha ururiyey qaar ka mida ayaana soo wacay oo codsaday in loo fasaxo akoonnadii waddada oo guddigu gacanta ku hayay dhaqaalihii la ururiyey in lagu shubo. Marka intaas uun wey muhiimaddu, inaan dadkii si rasmi ah ama official ah aan ugu sheegno lacagaha in lasii shubi karo, lacagaha la ururiyey dibadda iyo gudahaba oo waddada Ceeldaahir Ceerigaabo loo ururiyey, akoonnada shaashadda ka muuqda in lacagaha lagu shubi karo dibadda iyo gudahaba maanta laga bilaabo haddii Laha idmo. Waxaanuna ballan qaadaynaa hadhow xafladda daahfurka marka la gaaro oo habe maalinta xafladda la dhigayo dhaqaalaha loogu ururinayo waddada, cid waliba waxay shubtay oo kaga qayb qaadatay halka in laga sheegi doono haddii Laha idmo. Inta ka horeysana guddigu wuxuu u xilsaaran yahay ciddii wax soo shubta inay diyaariyaan waxa ay soo shubeen iyo meelaha ay ka soo direen iyo magacyada soo dirdhay haddii Laha idmo. Intaasaan rabna maanta inaan ogeysiino dadkii iyagoo ku mahadsan ee dhaqaalihii shubitaankiisa ha bilaabeen. Ciddii waqtigaa sugi ka dhana iyaguna haddii waa u furan tahay inay sugaan haddii Laha idmo. Jazaakum Allahu khayran. Ciddii waddadaas wax ula baxday waa sadaqa jaariya, hore baa in badan looga hadlay. Waxyaala Ilaahay loogu dhowaado, waxyaala ugu fadliga badan bay ka mid tahay. Intii waddadaa lagu intifaacaya, ciddii wax ku bixisa ajarkeeda waa u soconaya. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo la joogaba in hawshaas qof iyo fuusto laga qayb qaato.
10 fuusto qofkii bixin kara, 100kii bixin kara, ee 1000kii bixin kara, ee ciddii wax isku darsan kadha, cid walba wixii awooddeeda ah inay akoonnada ku shubaan. Wabilaahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
Nuur Jaamac Aadan, Somali Cable TV, Garowe.
Diyaaradaha qumaantiga u kaca ayaa waxa ay deegaanada Somaliland ay ka bilaabeen buufinta ayaxa. Waxaan raacay warbixin arrintaasi ku saabsanna magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
31 cisho si xidhiidha duulimaadyo kala duwan oo ay ku buufinayaan ayaxa uga sameynayeen gudaha dalka labadan diyaaradood oo nooca qumaatiga u kacay, islamaraantana xilligan wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ku gacan siinayso hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaana FAO, ayaa waxaa saaka suuragal ii noqotay inaan qayb ka noqdo duulimaadkii 32aad ee diyaaradahan ka sameeyaan gudaha dalka. Hadda waxaan isu diyaarinaynaa ambabaxayaga, nala socda. Waxaa hadda unoo bilaabmay duulimaadka diyaaradda. Duuliyaha diyaaradda Kasoko waxaa safarka igu welinayay Maxamed Cumar oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, gaar ahaan waaxda badbaadada beeraha. In ka badan dhowr iyo 30 kilomitir oo hawada sare aanu ku soo jirnay, waxaan hadda soo gaadhnay deegaanada Diiradda iyo sidoo kale Shaqale oo ka tirsan degmada Daarasalaam oo jihada dhanka waqooyi ka dhaca magaalada caasimadda Hargeysa, una jirta masaafo aan ka yarin dhowr iyo 30 kilomitir. Waa deegaan u badan beeraley iyo sidoo kale xoolo dhaqato. Dadka ku dhaqana muddooyinkii ugu dambeysay walaa xoogan ka qabeen ayaa soo gaadhay oo saameyn ku keenay beerihii iyo sidoo kale dhulkii xooluhu daaqayey. 24kii saacadood ee ugu dambeysay oy ka war heleen wacyigelinta mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha ee ku aadan in diyaaradahan iyo sidoo kale buufintu ay kusoo wajahan tahay Kasoko, waxay saaka hiirtii hore ku waabariisteen kuwaxa diyaaradahan qumaatiga u kaca oo deegaanadooda soo gaadhay. Maxamed Cumar iyo sidoo kale saraakiishii wasaaradda beeraha ka socday ee ku kala qornaa labadan duulimaad waxay dhankooda gudagaleen in bulshada ku dhaqan deegaanadan ay faahfaahin mar kale ka siiyaan ujeedada socdaalkooda iyo sidoo kale sunta loo isticmaalaya buufinta inaanay hayn mid saameyn ku yeelanaysa deegaanka iyo sidoo kale xoolaha iyo bulshada ku dhaqan, taasoo sabab u noqotay in dhankooda ay si aada ugu riyaaqaan soona dhoweeyaan saraakiisha ka socda wasaaradda beeraha. Daqiiqada yar oo kooban kadib, diyaaraddu waxay gudagashay buufinta ayaxa. Qaybo ka mid a bulshada deegaanka ku dhaqan ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable, waxaanay ka dareen celiyeen gurmadka xukuumadda u soo samaysay ee ku aadan buufinta ayaxa.
Ka waran iyo ayaxa saamaynta uu ku yeeshay?
Ayaxu saamaynta hawl badan buu ku yeeshay deegaanka iyo goobaanada Daarsalaam hareereeda wuu ku soo noqnoqday, daaqana xoolaha uu ka cunaya, dee beerana hawlo badan buu geystay. Kolkaa maanta waxaa nala joogta wasaaraddii beeraha, gurmadkii diyaaraddiina way joogtaa si wanaagsan iyo Ilaahay mahadi weeye. Muslimiinta aad baa loogu mahad celinaya oo loo mahadnaqaya, aad baa loogu mahadnaqaya.
Saamaynta uu nagu yeeshay wallaahi aad bay u badnayd, waana ballaarnay beeraha iyo xoolaha iyo giddi wayna saamaysay. Si fiicanna waan ugu mahadnaqanaa wasaaradda iyo gurmadkaa ay noo fidiyeen. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilah baan ugu mahadnaqanaa. Hadda laba diyaaradood baa nala jooga, si fiicanna waa lanooga buufinayaa, aad si fiican buu ugu daadanaya. Iminka waanu arkaynaa isagoo daadanaya.
Ka waran, ma laydinku sii wacyigeliyey waxaan inaanay saameyn lahayn?
Xalay baa lanoo sheegay inay wasaaraddu noo imanayso, si fiicanna way noogu shaqaynayaan, maasha Allah, alxamdulilah.
Deegaankan aan ku suganahay ee Diirato ee degmada Daarasalaam waa mid ka mid a goobaha ayaxa lagu arkay tirada badan. Geedkan oo kale oo hadda iga dambeeya waxaa dul tuman ee ka buuxa waa ayax saameyn xoogan oo uu u geystay aad ka dareemi karto sida uu caleemihii iyo laamihii uga wada saaray meesha. Muddooyinkii ugu dambeysay ayaxu waxa uu si weyn saameyn ugu yeeshay deegaano kala duwan oo ka mid a dhulka Somaliland, walow dadaalka wasaaradda beeruhu aanu hayn mid yar. Haddaba waxaa garabkayga bidix xilligan taagan Maxamed Cumar oo ka mid ah howlwadanada wasaaradda beeraha ee qeybta la dagaalanka ayaxa. Doorkan waxa uu ka duwan yahay doorarkii hore. Ayax tiro badan baa lagu arkay deegaanadii dalka, isagoo koronkoraa uu magaalooyinka soo galay oo kooxa kooxa u socda, weliba xilliga casarkii oo kale usoo duulaya. Bal isbeddelkan maxaa keenay baad oran kartaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta ayaxu dhibaatooyin badan buu leeyahay. Isbedeladan iyo waxyaabahanna waxaa keenay ayaxu sidiisaba marka hore ee uu macnaha dhulka ku aaso ukuntiisa. Ayaxan marka hore waxaa ka tegey ayax 2019-kii inoo yimid baa ku aasay dhulka. Deedna mar roobabkii markay ku da'een buu dilaacay. Markii uu dilaacay muddo badan buu stage ilaa shan stage buu maraa, marba kalar buu bedelaa. Markaa sababta keentay waxa weeyaan ayaxan Faraha badan leh ee waddanka imika ku baahay wuxuu ku aasay meelo badan oo aanu markii hore ukuntiisa dhigi jirin ayuu dhigay. Taasina waxay keentay inuu fara badnaado oo uu ayaxani ayax aad u fara badan noqdo.
Farqi u dhexeeya?
Haa, kani wuu ka badan yahay kii hore. Waxa weeyaan iminka waxaa la sheegaa ilaa muddo 25 sana ah ayax noocan oo kale amaynaan arag. Marka taasina waxaa keentay cimilada oo u saamaxday roobo badan, ayaxanoo markiisii hore Yamanta ka soo tallaabay, mid Etoobiya ka soo noqonaya, taasaa keentay. Marka isbeddel fara badan buu leeyahay.
Idris ayaa xilligan garabkayga bidix taagan oo ah isuduwaha wasaaradda beeraha ee degmada Daarasalaam. Bal sideed bulshada ugu sii wacyigeliseen ka hor intaan diyaaraduhu iman, maadaama dadku cabsi ka qabaan buufintan iyo diyaaradahan joogga hoose ku duulaya?
Runtii waxaanu ku wacyigelinay bulshada in diyaaraduhu hawshan ay wadaan iyo dawadan ay isticmaalayaan run ahaantii ay tahay mid organic oon wax dhibaataa lahayn. Hase ahaatee, maadaama ay meeshu tahay dooxooyin iyo dhul biyale, waxaanu uga dignay had iyo goor ale inta hawsha socota inay u banneeyaan diyaaradaha si ay hawsha u fuliyaan.
Sida adigu aad soo socotaan xagga buufinta ayaxii iyo dayaaradaha hawsheeda ay wata, muddo baan joognaa. Waxaan bilaabnay gobolkii Maroodijeex bilowgii, xagga hawdkii Hargeysa, banankii Qoolcad iyo bankii Gumburaha. Fa beryaha oo dhan waan ku jirnay xagga. Fa xagga hawdkii waxaan buufinay ilaa Sallaxley, Toon, magaalooyin kale, magaalo Xaale, Jibaaqa, aluu eryadii oo dhan dhinaca hawdkii iyo waqooyigeeda. Dabeedna waxaan tagnay Burco laftigeeda, muddadu way buufisay, loo hegtaaro badan bay buufisay dhinaca ayaxii dulduulaya iyo koronkorti. Dabeedna iminka halkan baan soo waan imaadnay. Insha Allah waxaa loo bilaabayaa dhinaca waqooyiga, waqooyigii Hargeysa. Fa insha Allah iminka loo bilaabaya.
Ayaxii oo aan muddadanba ka shaqeynayno. Hadda waxaan la joognaa, waxaan joognaa garoonkii diyaaradaha ee Cigaal International oo ay diyaaradihii ayaxa buufinayay joogaan. Muddo badan ayaanu ku jirnay buufintan ayaxa oo maxay ahayday, waa markii labaad aan Maroodijeex kusoo noqono hadda. Markii hore waxaanu ka buufinaynay koronkoro iyo ayax isku jira oo wada socda ayaanu ka buufinay Maroodijeex. Kadibna waxaan u gudubnay gobolka Togdheer, waan soo gebagabaynay. Hadda waxaan dib u bilownay ayaxii koronkoradii oo kacday oo xawdilaacsatay oo inteeda badani.
Maxamed Siciid waa agaasimaha waaxda badbaadada beeraha ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Waxaanu dhankiisa sharaxaad ka bixinayaa duulimaadyadii ugu dambeysay diyaaradahan ay sameeyeen iyo sidoo kale dadaalada xukuumadda ee ku aadan buufinta ayaxa ilaa hadda halka ay marayaan.
Waqooyi galbeed, dhinaca waqooyi ee xeebaha ah ayuu u socdaa ayaxan. Hadda aanu kaantaroolanaana waa koronkortii oo baadilaacsatay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, deegaanka degmada Daarasalaam ee duleedka waqooyi ee magaalada Hargeysa.
Xogayaha guud ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Sida uu kusoo warramayo waryahayaga magaalada Baydhabo inooga soo warrama, Axmed Saadaq.
Xogayaha guud ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Dr Liibaan Abuukar Cismaan, ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo ahaa in beesha Jareerweyne ay ka soo jeedaan halgamaayaasha kale ah Maxamed Cismaan Maxamed oo loo yaqaanay Baarbe iyo Cabduqaadir Sheekh Saqaawudiin, isagoona sheegay xogayaha guud ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu ka codsanayo xildhibaan Dalxa in dib u sixid uu ku sameeyo hadalkiisa.
Intaanan u gelin hadalka, waxaan rabaa marka hore dadka aan ka hadlaayo oo xildhibaan ka soo jeedo oo beesha Jareerweyne ah, annaga uma qabno haddaan nahay reer Tunni liidid ama dadka qaarkiis waxyaabaha ay tilmaamaan dad ku tilmaamayo manihin, because of Ilaahay ayaa dadka sidaas u kala dhaliyey. Ma ahan laakiin in xildhibaanka uu sameeyey waxyaabaha uu sameeyey inuu ku hadlo, ayagana ay ka dhagaystaan. Waxyaabaha aan rabo marka inaan ka hadlo laba qodob waayo oo xildhibaanka ka hadlay. Qodobka ah xagga nasabadda inuu u tiiriyo labada macnaha haliyey ee kala ah Maxamed Cismaan Maxamed Oo ku magac dheer Baarbe, oo ahaa afhayeenkii 13-ka SYL, iyo Cabduqaadir Sheekh Sakhaawudiin Sheekh Oweys Dheere, oo ahaa guddoomiyihii ama hoggaankii ururka SYL oo xurnimadoonka ahaa qaybta koonfur, inuu ku tilmaamay inay kasoo jeedaan beesha Jareerweyne. Taas ayaan annaga uga digaynaa inuusan xildhibaanka kama rabno inuu sameeyo, kama rabno annaga raaligarayn iyo wax lamida inuu noo soo jeediyo, lakin waxaan u caddaynaynaa inaysan dadkaas ka dhalanin beesha Jareerweyne, ay yihiin dad ka soo jeeda qowmiyadda Digil iyo Mirifle, khaasatan Digil, khaasatan Tunni inay kasoo jeedaan. Haddaan si qaasa sharaxaad uga suubiyo, qofka hadlaya waa Doctor Liibaan Abuukar Cismaan Maxamed. Maxamed Cusmaan Maxamed Baarbe waa adeerkay oo aabbahay da-dii ka weyneyd ah. Marka dad nool oo faracooda nool yahay in xildhibaanka uu ku tilmaamo inay yihiin dadaan u dhalanin, uu beesha Jareerweynena ku marin habaabiyo ama uu ugu majaajileeyo asoo isaga dhigaya inuu taariikh uga sheekeynaya, aadaan uga xunnahay haddaan nahay beesha Tunni. Waxaan
Hadalkan ayaa imaanaya xilli dhowaan xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa uu sheegay Maxamed Cusmaan Maxamed oo loo yaqaanay Baarbe, kana mid ahaa halgamaayaashii SYL, iyo Cabduqaadir Sheekh Sakhaawudiin inay ahaayeen beesha Jareerweyne. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Somali Cable, Baydhabo.
Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey nin la sheegay in shan qof oo isku qoysa uu ku dilay duleedka magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay xarunta CID da ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey nin la sheegay inuu dhowaan duleedka Muqdisho ku dilay shan ruux oo hal qoys ah, kaasi oo dhowaan lagu qabtay magaalada Galkacyo. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Doodishe oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey qaabkii ay usoo qabteen ciidamada ammaanka maamulka Galmudug.
Baarista dambiyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, 17-kii Julaay 2020 abbaara 6-dii subaxnimo ayaa qaybta booliiska Galmudug ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay gacanta ku soo dhigeen eedaysane lagu magacaabo Aways Cusmaan Cabdi oo loo haysto inuu 8-dii bishii Julaay 2020 uu dilwadareed ugu geystay tabeellaha Sheekh Ibraahim ee deegaanka Garas Baalley shan ruux, shan kalena ku dhaawacay oo xididkiisa ahaa. Hoggaanka baarista dambiyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo booliiska dowlad goboleedka Galmudug iskaashi iyo dabagal dheer oo ay sameeyeen kadib, laguna raajoogay in muddo ah eedaysanaha ka baxsaday goobtii uu falka ku geystay, ayay u suurto gashay in shalay gacanta lagu soo dhigo eedaysanaha.
Sadiiq Doodishe, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, ayaa dhanka kale sheegay in eedeysanaha la marsiin doono cadaaladda.
U caddaynaynaa in dembiilihii haybtiisa la hayo oo faldembiyeed gala uusan marnaba ku dhuumaalaysan karin geyiga qaranka, taasna ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed heegan buuxa ugu jiraan gacan ku dhigistiisa. Eedaysane Aways Cabdulaahi Cabdi oo laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo shalay taariikhdu markay 17-kii bisha, maanta ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho oo ahayd halkii uu falka dilka ah dilwadareedka ah ku geystay. Sidaad u jeedeen, Aways waxaan horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh si uu cadaaladda u dhadhamiyo. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ku raad ku jirta ama qorsheynaysa inay faldambiyeed geystaan in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu diyaar u yahay, gacantana lagu soo dhigi doono, cadaaladana la waafajin doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, anigay dhammaan wariyaashigala qeyb qaatay tabinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.